Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyhi wasalam, wabacd. Hada runtii waa xaalad aada looga xumaado weeye. Dad shacaba oo maati ah oo waxba galabsan in dhibkaas loo geysto ayadoo ujeedo siyaasadeed laga leeyahay, waxaa dee keeni karaa aysan jirin. Runtii waxaa aada looga xumaado weeyaan dadkan dhibaatada kala haysatay oo shaqo la-aanta baahsan iyo faqriga baahsan iyo duruufaha abaareed iyo maaragtay kuleelka jira oo dadka markii hore la daalaadhacayeen ayaa qof asagu maaragtay siyaasad raadinaya ama dad kale isku dhacsan yihiin ayaa dadka dushooda runtii dhib ka abuuraya. Runtii waa ka xunahay, dhib loo baahnaana ma aha. Waa tii haddii siyaasadda laga heshiiyey oo maaragtay dowladdii la dhisay oo maaragtay dhismihii dowladda iyo dhismihii maaragtay hay'adihii dowladda iyo maaragtay amnigii iyo shacabkii magaaladii iyo magaalooyinkii oo dhismahayo wixiiyo bilawnay, inkastoo dee sidii loo baahna aysan ahayn oo duruufta aan garanayn, laakiin haddana waxa weeyaan waxbaan oo u bilownaa dadka. Marka runtii maaragtay in waxaas hadda burburin lagu bilaabo oo maaragtay magaalo iska xasiloon oo dad dowladooda hoos jooga, maamulkooda hoos jooga, inta loo yimaado maaragtay magaaladii laga asaaso maamul kale iyo dadka, runtii waa nasiib darra weeye.
Waya.
Marka dadkaas qaxay oo dhibaataysan, ciddii kaxisay oo dabka ku shiday oo soo duldegtay ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
Waa mahadsanta. Shalay waxaa warbaahinta aada loo hadalhayay war lagaa soo xigta adiga oo sheegaya inaad tiri Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab calaamado badanay iska leeyihin ama isaga mid yihiin baa jirta. Run ma aha warkaas, mudan?
Hadda warkaasi maaragtay war jira weeye runtii, war qarsoodiyaana ma aha. Maaragtay dee ishaa maxallin ah. Ahlu Sunna waxaa la yidhaha horta dee maaragtay magac fiican baa lala baxay oo ummadda muslimiinta ah oo caalam islaami joogta badankooda waa saas. Marka horta marka horeba waxaa khalada qofku inuu maaragtay magac lala wadaago uu la baxo, kadibna wax gaara uu ku sameeyo baaba khalada moogta. Qof hadduu maanta la baxo muslimiin la baxo, haddana wax gaara uu samaysanaya waa mushkilo. Marka horta magaca runtii magac lagu xadgudbay weeye. Magacna waa magac caam ah ee dhammaanteena ku wada jirna. Marka dee ururkii siyaasi ah oo dana gaara leh inuu magac munaasib u ah uu la baxay ku fiicantay horta, si magacyada sharafta leh aan maaragta aan loo dhaawicin. Marka runtii maaragtay nimanka hadda anigu aan ka hadlayaa waa urur weeye, urur siyaasi ah oo ahdaaf leh oo la yaqaano weeye. Ahlusunna Waljamaacadii ee madhabka maaragtay diiniga ah ma aha.
Aadan kuu faham. Marka ayaga laftirkooda.
Siyaasiga. Marka ururkan siyaasiga urur weeye aruursaday oo siyaasi ah oo inay wax maamulaan raba oo maaragtay ajenda siyaasadeed leh, rabana inay ku gaaraan ajendahooda, inay ku gaaraan qoriga caaradiisa ku gaaraan, dadkana ay la dagaalamaan ayagoo dadka diini ahaan uga soo horjeeda, maaragtay dowlad ahaan uga soo horjeeda iyo maamul ahaan. Marka dee qofka dadka muslimiinta hub u qaata oo dhiigooda banaysanaya oo systemka jira la dagaalamaya, qofkaasi waa shabaab. Marka dee shabaabka hadda moogtahay kelima iska caya keliya maahana, waxa weeyaan waa afkaar, waa urur, waa siyaaso, waa ujeedooyin, dhaqan, waa habdhaqan.
Laakiin Sheekh Bashiirow, Waa mahadsanta. Al-Shabaab waxay qaraxyo fuliyaan, naftooday qarax ku xiraan, daday laayaan, suuqyay wax ka dilaan, masaajidad ka soo baxay dad ku dilaan. Raggan Ahlu Sunnada ah ee gobollada dhexe jooga weli laguma arag calaamadahaas, wax laga filayana ma ah. Maxaa isugu barbar dhigtay labadooda?
Waxaan isku barbardhigay dee horta nin sheikha baan ahay, waxaan ku hadlayo diinta iyo taariikhda ayaanu ka warqabaa. Dadku hadday isku mabda yihiin, waxyaalaha ay maaragtay yaryar ay ku kala maaragtay gadisan yihiin cibro ma laha. Dadku hadday mar dad gaalaysiinta ka siman yihiin, hadday mar ka siman yihiin dowlad dhisan in lala dagaalamo ay ka siman yihiin, hadday ka siman yihiin la dagaalanka ciidanka dowladda ay ka siman yihiin, hadday ka siman yihiin siyaaso diin huwan ay ka siman yihiin, cidda kasoo horjeedana ay la dagaalamahayaan oo ay qoriga caaradiisa ay maaragtay ay ku duminayaan waxa dhisan, waxa dhisanna ay diidan yihiin, ayagoo ma asbaabo diini ah iyo asbaabo siyaasi cuskanhaya, hadda waa madhabkiisii maaragtay maxaan ku wara shabaabka wey.
Yay gaalaysiiyeen?
Dilka iyo dagaalku ha bato ama ha yaraado, laakiin ususha laga duulahayo Iyo waxa maaragtay wasiilada la isticmaalayo isku mid weeye, garamaysid.
Laakiin yay gaalaysiin ayagu? Cid ay gaalo ku tilmaameen ilaa hadda war saxan oo lahaya ma jiraayo, marka laga reebo waxaan social media wareegay.
Calaa kulli xaal, nimankaan dadka gaalisiin waa la yaqaanaa, iska macruuf. Masaajida la xiray oo qashishubka maaragtay qashiqubka laga dhigay waa la garanayaa, oo maxaan ku dhahaa maaragta Guriceel ku yaalay. Haddii ay masjid ahaan u aaminsanaayeen, masjid laba xiree, waa lagu cibaadaystaa. Haddii qofka hayuu khaldan yahay, qofka iska foge, adna ku cibaadayso. Laakiin markii la xiray waa meel aan daahir ahayn, waa meel aan masjid ahayn, waa meel qashiqub ah. Marka waxa weeye meeshaa la xiray oo aan masjidka ahayn, dadka ku tukanaya dad qiimale oo muslimiin ah maaha weye macnaheedu. Waxa meesha lagu hayay diin maaha weye macnaheedu, ma ogtahay? Tan kale waxa weye dowladda hadda ay la dagaalamayaan oo hubkay u qaateen maxay yihiin?
Waa mahadsan.
So muslimiin maaha.
Waaya marka Sheekh Bashiir, waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir marka meel layska dhigo, dad badan oo iyaga ku aragti ah oo ku hadaf ah ama ay isaga mid yihiin waxyaaba badan ayaa qeyb ka ah hay-adda aad ka tirsanta, mas-uuliyiinteeda qeyb ka ah. Soo ma qurux badnayn in si kale aad u dhigtid warkan oo aanan Shabaab la miisaal dhigin raggan?
Horta waa khaldan tahay. Mar kalaan ku saxahayaa. Waxa weeye anu waxaan ka hadlahayaa suufiye xataa ma aha. Waxaan ka hadlahayaa maaragtay dadkan culamada Soomaaliyeed oo maaragtay ama suufiya ku abtirsada ma aha. Waxaan ka hadlayaa waa inaa fahamta. Waxaan ku yidhi aniga urur siyaasi ah weeye oo madax leh oo ujeedooyin siyaasad leh weeye oo culummadii kale ka baxay oo dantooda gaarkaa wata oo ajendahooda gaarkaa wata oo maaragtay wadahadalla galahaya oo dagaal galahaya weeye, garamaysid. Marka nimankan inay ka mid yihiin ama suufiye ha noqoto ama culammadii Soomaaliyeed ha noqdaane ma ay jiraan. Marka ururkan siyaasiga ah isaga ayaa iska mas-uul ah, isaga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadahaya, dadkiisa madaxda ayuu ka dambeeyaa.
Waay
Marka magac caam oo culummo Soomaaliyeed ama culummo suufiya la yidhaahaa inaad ku xambaartaa waa khalad.
waa mahadsantahay. Waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in caqiide ahaan aad isku haysateen markii horeba dagaalkan ka hor, masaajida Guriceel iyo arrimo kaloo goobo wax lagu barta ah oo Guriceel ku yaalla ay nimankan xireen, oo sidaas sheegaysa qashinqubbay ka dhigin aad leedahay, inkastoo annaga aynan caddayn karin. Colaad sidaas ay idiin dhexaysa ama isfaham darro noocaas oo aad uga faa'iidaysanayso xiisadda maanta taagan, ma loo qaadan karaa?
Arrinkaasu ma jiro. Ama hadda ka hor miyaan ka hadlay? Hadda kahor anugu kama aana hadlin. Ayagoo meeshooda jooga oo maaragtay maxaanku xataa dagaalamahayey ama dadka dhibahayey, aniga hadal laygama maqal, garamaysid. Laakiin hadda markii wax la dhisay oo lagu kala baxay oo la heshiiyey oo waxa lasoo marayba ay soo dhammaatay oo laftooda ay qayb ka ahaayeen, dowladda qayb ka ahaayeen, oo mushkiladii in la xaliyey loo maleeyey, inay hadda magaalo qabsadaan oo magaaladii ay maxaanku rahaa dagaal ka oogaan oo dadkii muslimiinta masaakiinta ah qaxiyaan. Horta arrinkaas waa arrinka maxaa meesha ka muuqdaa. Mar haddii dowlad dhisan lala dagaalamayo, dowladda dhisan haddii lala dagaalamayo oo dadkeeda muslimiin yihiin oo ciidankooda muslimiin yahay, dowlad dhisan oo muslimiin ah qofka la dagaalamaya waa Shabaab, qofku noqdaba.
Waa mahadsan.
Maxaa yeele waxaana maarata magacu dhibaato, magacu qiimo ma lehe. Waxaa qiimo leh qofkaanu horta muxuu samaynayaa, muxuu aaminsan yahay, dadkiibuu la dagaalamayaa, dowladdii la dagaalamayaa, ciidankuu la dagaalamayaa, inuu meesha ka saaru diyaar u yahay. Wuxuu yidhi Shabaab baan u soconnaa, laakiin waa inaan sii marnaayo, waa inaan geedaha ka jarnaa caleemaha, waa inaan geedka jiridiis inta geedka caleemihiisaan jaraynaa.
Waa mahadsanta Sheekh Bashiir.
Maxay tahay macnaheedu marka?
Ahlu Sunna waa Soomaali, dowladdii dhexena waa Soomaali. Markii inta Dhuusamareeb lagu qabsaday xerada Inji habeene dhan la weeraray, iyagoo dowladdii soo dhoweeyey, hubkoodii wareejiyey, ciidankiina wareejiyey, markaas maxaa uga hadli weyse?
Hadda arrinkaas arrin maamul buu ahaa. Dowladda la heshiiyeen bay la dagaalameen, ayaga dhexdooda moogta ka dagaalama kana heshiiyey, garamaysid. Wixii la isku haysana ayagaa garanaya. Anuu hadda tafaasiisha maahan gelayo, laakiin waxaan ka wadaa aniga haddii hada maaragtay hadda yani ha caddeeyaan haddii ay maaragtay marna inay yidhaahaan ziyaaraan u soconay, waxaan soo salaamayna dalka dalkeeni baa nibad ay yidhaahaan, warkaasay yidhaaheene. Haddii hadda warkaa sheegay sidoo ah meesha xoog baa kaga saaray, maarata xoogna lakaga saara kusoo gelaynaa, Yani warka ha cadaysaa markaas de ha yidhaahan saas.
Waa mahadsanta. Su-aasha
Aniga waxaan diidayaa nin maaragtay wadaad ah oo sheikh ah oo ziyaaro u yimid oo maxaan ku rahaa maaragtay magaaladiisa yimid, haddana dalkii dadkii maaragtay dagaal gelinhaya oo maxaan ku magacii diineed iyo magacii xurmada isticmaalhaya, saas aniga diidaya. Laakiin nin maxaan ku rahaa dagaal meesha looga saaray, haddana oranaya dagaal baan kusoo gelahaya ku imaanayaa, hadda markaasi sama ma ahaateenba moogta meesha waa lagu kala bixi lahaa, waa lagu kala bixi.